Videogii hore ama casharkii hore waxaynu ku aragnay sidaad stock itemka aad ugu dari karto markaad alaabta aada iibisay laakiin meherada kuu taala shelfka aad ka siiso, waxa weeye qofka macmiilka ama bakhaarkaaga aad uga soo saarto, sidaad ugu dari karto. Halka waxaynu ku eegaynaa sida aad serviceka ugu dari karto, sida aad description itemska ugu dari karto iyo sidaad laborka ugu dari karto. Maintain bayn tegaynaa, inventory item bayn tegaynaa. Tusaale ahaan, kasoo qaad inaynu bakhaarada kirayno. Halkan waxaad leedahay warehouse rent, waxa weeye service item. Marka waa bakhaaro aynu kirayno, waa service weeyaan. Halkan waxyaaba defaultski baa inoo yaalla, laakiin waxbaynu ka yara bedelaynaa. Waa marka koowaad, sales revenue maaha dakhliga inaga soo galaa, waxa weeye waa rental revenues. Halkan waxaan kasoo dooranaynaa rental revenues ayaanu ka dooranaa. Rental revenues haddaanu halkaa kuugu jirin, marka hore halkaad kaga dari kartaa. Inuu igu jira aniga rental revenues. Haddaba halkan eeg, guryahaynu kirayno cost inaguma taagno oo cidi salary nagama qaado. Waxa weeye ila inaga kirayna guryaha, costna inaguma taagna. Halkan si ay hadhow isu cancel gareeyaan labada, waxaanu ka dhigaynaa cost of sales baynu ka dhigaynaa labadaba cost of sales. Markaa debitkan iyo creditkan way is cancel garayn doonaan. Halkaa accountant baad u yara baahan tahay haddii aanad accountant background aanad lahayn inuu ku caawiyo. Last unit costkan inaga waa zero, okay, laakiin inagu waxaynu ku kiraynaa bishii, tusaale ahaan waxaynu ku kiraynaa $400. Save and new baad leedahay, save baad leedahay, new baad leedahay. Waxaan doonayaa inaan laba description item ku darsado, oo tusaale ahaan layrkii oo kale, utility oo electricity-giya, electricity costs waa description only. Save baan leeyahay. Hadhow electricity waxaan doonayaa item ahaanu inaan vendorka biilkiisa u geliyo. Waxaan kaloo ku darsanayaa new aan idhaahdo marka hore communication, halkan aan idhaahdo telephone expenses ama telephone bill aan idhaahdo. Halkan waxaan leeyahay description only, waxaan leeyahay save. Waxaan ku darsaday laba biiloo laygu soo dallaco, hal service aan qabto. Waxaa kalaan ku darsanayaa item kale oo ah in alaabta qaar marka laynaga iibsado, kasoo qaad haddaynu dadka usoo xidhxidhno, haddaad tusaale ahaan meelahan carwooyinka kale aad haysato kabadh qof kaa iibsadoo kale aad usoo xidhxidho, taasna si aynu ugu darayno aynu eegno. Furniture one aan idhaahdo, ID-ga anigu waan iska samaysanayaa. Installation, markaan idhaahdo furniture installations, yaa soo xidhxidha? Qof baa soo xidhxidha. Marka halkan labor baynu odhanaynaa, labor baynu odhanaynaa. Kan waxa weeye other revenues aynu ka dhigno ama other income. Kan waa salary expense, qofka mushahar buu inaga qaataa. Halkan general ledger cost of sales account maaha cost of sales, aynu ka soo dooranno cost of sales oo ah salary and wages. $60 baynu siinaa ka soo xidhxidhaya. Ka loo soo xidhxidhayana waxaynu ka qaadnaa $100. Save baan odhanaa. Sidaasina waa sida aynu itemiska iyo description only itemiska aynoo gelin karno.